أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه من معه جميعا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 103 ee Suurat Lisraa. Waxaa inoo soo dameysay qiso kooban oo Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa oo loo soo diray. Waxaa la inoo soo sheegay 9 aayadood oo mucjizaad ah Ilaahay Nabiyullaahi Muuse inuu ugu deeqay, aayaadkaasoo daliil u ah iyo xujo Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Markaa kadib waxaa la inoo sheegay gaalkii Fircoon ahaa aayaadka inuu beeniyey, ilaaba uu gaaray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo ruux sixran oo la sixray baa tahay. Dhinaca kalena waxaa lainoo soo sheegay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu u jawaabay gaalkii Fircoon ah oo uu ku yidhi: waad og tahay aayaadkan ee rabbigii samaawaadka iyo dhulka abuuray mooye cid kale inaanay soo dejin, iyagoo ah xujooyin cadcad oo tusinaya Ilaahay xaggiisa nebiga in laga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasna waatuu ku yidhi: wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu yaqiinsana, waa dannigii yaqiinta ah, waxaan ku ogahay yaa Fircawnu, Fircoonow, mahbuuran, mid la halaajinayo halaagsamaya inaad tahay. Allah wuxuu yidhi: faaraada, wuxuu doonay markaas gaalkii Fircoon ah an yastafizahum, inuu didiyo Nabiyullaahi Muuse iyo intii raacday, waa reer Bani Israa'iil, min alard, dhulkii inuu ka didiyo oo uu kasalka kiciyo ayuu doonay oo uu qaxiyo. Dabadeedna fa aqraqnaahu, Allah wuxuu yidhi waan maashayn, baddii ayaa lagu hafajiyey Fircoon iyo waman macah, ciddii la jidhay, jamiican, dhammaan iyagoo ah, waxba lagama reebin, kulligood baddii waa tii lagu halaajiyey. Fa araada, wuxuu doonay gaalkii Fircoon ah an yastafizahum, inuu salka kiciyo oo uu qaxiyo arlada, uu ka cayriyo, min alardi, arlada xaggeeda, Nabiyullaahi Muuse iyo intii raacday. Fa aqraqnaahu, waanu maanshaynay gaalkii Fircoon ah, waman macah, isaga iyo ciddii la jidhayba, jamiican, dhammaantood. Waqulnaa, waxaanuna u nidhi, min bacdihi, Fircoon markii la halaajiyey ka gadaa, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu u nidhi: uskunuu, dega, al arda, arladii dega, dhulkiiyo dhanba hadda iyagaa u haray, hadday Shaam tahay iyo hadday Masar tahay. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu laakhira, tii dambaysay ballanqaadkeedii markuu yimaado, waqtigii macnaha qiyaamadu ay dhici lahayd markii uu yimaadaho, qiyaamadii ay dhacdo, ji'naa, waanu idinla imaanayn, bikum, idinka, lafiifan xaalaatihiin, kuwii isku maran, kooxo kala duwan idinkoo ah ayaa Ilaahay idin keenaya subxaanahu wa tacaala, oo macsharka la idin keenaya. Waqulnaa, waxaanu u niri, min bacdi, gaalkii Fircoona markii la halaajiyey ka gadaal, libanii Israa'iila uskunu larda, arladii dega Ilaahay idinku deeqay subxaanahu wa tacaala. Shaam iyo Masar labadaba waa lagu fasiray. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu laakhira, ay wacdu yowmi alaakhira, maalintii dambe ballanqaadkeedii markuu yimaado, waqti qiyaamada ay ku dhici lahayd, ji'naa, waanu idinla imaanaynaa, bikum, idinka, lafiifan, ay jamiican, waa layidhi idinkoo isku dhan ama idinkoo kooxo kala duwan ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wabilxaqi, ee xaq isagoo ku dheehan ayaanu anzalnaahu, Qur-aanka aanu soo dejinnay. Wabilxaqi, xaqii ayuuna nasala kusoo degay oo Nabiyullaahi Maxamed uu kusoo gaaray sala allahu calayhi wasalam. Wabilxaqi, ey wa anzalnaa, waanu soo dejinnay Qur-aankii, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan ayaanu anzalnaahu, aanu soo dejinnay. Waa markii Qur-aanku Ilaahay xaggiisa uu ka yimid subxaanahu wa tacaala, xaq baa Ilaahay kusoo dejiyey.
Wa bilxaqi, xaqii isagoo ku dheehan ayuuna nazala, qur-aankii uu soo degayo Nabiyullaahi Maxamed uu kusoo gaaray sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha inta uu jidka kusoo jiray haba yaraatee cid wax ku darsatay iyo cid wax ka nusqaamisay midna ma jiro. Sidii Ilaahay uu uga yimid, Ilaahay xaggiisana xaq buu uga yimid isagoo xaq ku dheehan. Nebigana wuxuu kusoo gaaray calayhi salaatu wasalaam isagoo sidiisii ah oo xaq ah. Wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin rasuulka Ilaahayow, ilaa mubashiran, mid bishaaraynaya inaad tahay mooye, oo ciddii ku raacday janno ugu bishaaraynaya iyo dembi dhaaf. Wa nadiiran, mid digaya inaad tahay mooye, si kale kuma soo dirin oo naar ka digaya ciddii aan ku raacin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qur'aanan, qur'aan ayaanu faraqnaahu aanu kala geynay. Wa qur'aanan waa tii horeo kale oo ficil faraqnaahu la mid ah ayaa horay ugu jira. Wa faraqnaa waanu kala geynay, qur'aanan qur'aan faraqnaahu waanu kala geynay. Faraqnaahuna waa la akhriyaa ra'da shad in la saaro iyo in la fuudayo labadaba. Marka la fuudayo faraqnaahu bimacnaa fasalnaahu wa bayannaahu wey, macnihiisa ayaanu kala dhigdhignay oo aanu caddaynay. Laakiin ra'da marka la shado faraqnaahu la yidhaahdo, macnaha waxa weeye waanu kala qaybqaybinay oo waxa weeye hadba qeyb ayaanu soo dejinaynay, ama aayad aayad iyo suurad suurad ayaan u kala qaybinay. Wa qur'aanan, qur'aan ayaan isagana soo dejinay, faraqnaahu aanu kala caddaynay, macnihiisa aanu kala dhigdhignay. Litaqra'ahu, si aad ugu akhridid qur'aankii, cala annaasi, dadkii korkooda aada ugu akhridid, calaa mukthin, si deganaansho ah, iyadoo xaaladdu ay degan tahay oo waqti fiican la haysto si aad ugu akhridid. Marka haddii faraqnaahu la akhriyo calaa mukthin bimacnaa waqti dheer bay noqonaysa, maxaa yeelay 23 sano ayaa qur-aanku nebiga kusoo degayay calayhi salaatu wasalaam. Haddii faraqnaahu sida inoo qoran qiradan la akhriyana calaa mukthin, macnaha calaa tamahulin, si dadku ay iyagoo waqti haysta markaas oo qur-aankii ay fahmaan oo macnihiis ay fahmayaan dadkii aad ku dul akhriday. Wanazalnaahu, waanu soo dejinnay qur'aankii, tanziilan, daadejin ayaanu soo dejinnay. Nazala markii shad la saaro, nazala waxay faa'iideysaa inzaal bacda inzaal, qur-aanka hadba qeyb Ilaahay inuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo markaas waxay xoojinaysaa markii faraqnaahu la akhriyo ra'da la shado. Haddii kale macno kale ayay inoo faa'iideysay oo ah tii ay faa'iideyn lahayd ra'da marka la shado, oo markaas ay noqoto inzaal bacda inzaal. Wanazalnaahu, waanu soo dejinay qur'aankii, tanziilan, daadejin, hadba qeyb ayaanu soo dejinay. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, aaminuu, rumeeya, bihi qur'aanka, aw laa tuuminuu, ama ha rumaynina. Goodi iyo tahdiidi weeye. Ilaahay waa isugu mid. Haddaad rumaysaanna Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin maysaan, waxba Ilaahay tari maysaan. Haddaydaan rumaynna idanka unbaa wax isyeelaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba yeeli maysaan. Marka goodi weeye, ama ha rumayn, ama rumeeya ah ama ha rumaynina, kolleyba Ilaahay baa idinka abaalmarinaya wey. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, ogaalka la siiyey, min qablihi, qur'aanka ka hor, idaa waqtigii yutlaa la akhriyo calayhim korkooda qur'aanka marka lagu dul akhriyo, yakhiruuna, way hoobanayaan, liladqaani ay cala aladqaani, gararkiibay u dhacayaan, sujadan ay saajidiin, xaal ay yihiin kuwii markaas sujuudaya. Wayaquuluuna, afkana waxay ka odhanayaan ficilkii hadday sujuud la dhaceen, subxaana rabbina, rabbigayo nasahnaantiisa eh, rabbi ayaa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan. In kaana in hushaaniye kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigayo ballanqaadkiisu, lamafcuulan, mid la sameeyo oo sidii Ilaahay ugu talagalay ballanqaadkaas mid u dhaca ayuu ahaanay. Wayakhiruuna, way hoobanayaan mar kale, liladqaani, gararkiibay u dhacayaan, yabkuuna, xaal ay yihiin kuwii ooyaya. Wayasiiduhum, qur-aankuna wuxuu u kordhinaya, Khushuucan, qalbiga inay ka cabsadaan oo ay ka khushuucaan ayuu u kordhinayaa. Ina aladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, min qablihi, qur'aanka ka hor, waa dadkii ka soo islaamay yahuud iyo nasaara oo culimada ah oo nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Idaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda qur-aanka marka lagu dul akhriyo, yakhiruuna way hoobanayaan, liladqaani, laamkan bimacnaa calaa wey, gararka ayay u dhacaya. Diqniga laftaas maxaan garku labada dhinac isaga yimaado ayaa la yidhaahda. Sujadan xaal ay yihiin kuwii Ilaahay dartiis u sujuudaya. Waa ka wayaquuluuna, culimmadu waxay yidhaahdaan oo hadda marka la sujuudayo garka dhulka lama dhige, maxaa loo jeeda? Waxaa loo jeedaa hadda markuu sujuudayo qof marka ugu horeysa garka ayaa dhulka u dhowaanaya oo dhulka la sinmaya. Marka wejiga haddii laga sujuudo dee garkiina waxba uma jiro, saasaa marka laysu raaciyey. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin, walxaali yaquuluuna iyagoo odhanaya markay sujuudayaan, subxaana rabbina, rabbigayo nasahnaantiisa, macnaha tansiihan lirabbina, rabbigayo nasahnaan baa u sugnaatay xumaanoo dhan iyo ceeboo dhan inuu ka hufan yahay, iyo inuu ballantiisa baajiyo, ballantii Ilaahay uu qaaday inuu baajiyo waa ka hufan yahay. Waxaana sii caddaynaysa in kaana inuu shaniya kaana wuxuu ahaa wacdu rabbinaa, rabbigayo ballanqaadkiisu, lamafcuulan, mar walba mid la samaynayo. Wayakhiruuna way hoobanayaan, liladqaani gararka ayay u hoobanayaan mar kale, yabkuuna xaal ay yihiin kuwii ooyaya. Maxay ku kala duwan yihiin tii hore iyo tan? Culimada qaarkood waxay yidhahdeen tii hore waxay ahayd qur-aanka ayaa saameeyey, waa ka oo idaa yutlaa calayhim bay ahayd markii qur-aanka lagu dul akhriyo. Tanna waxaa weeye wacdiga iyo waanadii ayaa saameeyey, oohintii ay ooyayaan darteed ayay la sujuudeen. Wayasiiduhum wuxuu u kordhinayaa qur-aankii, yaziidu faacilkeeda qur-aankii u celi, khushuucan khushuuc buu u siyaadinaya. Khushuucdu waxaa weeye qofku markuu Ilaahay caabudayo qalbiga inuu ka cabsado, qalbigiisu Ilaahay xaggiisa inuu la jiro, Ilaahay inuu ka cabsanayo, Ilaahay inuu xusuusan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa udcu allaah, Allah u yeerta markaad Ilaahay baryaysaa, yaa Allah dhaha, aw idcu raxmaana, ama Raxmaan u yeerta oo isaguna magac Ilaahay ah, oo yaa Raxmaanu dhaha, allihii Raxmaanka ahaayo. Ayan maa tadcuu, ayan mid kasta oo labadoodaas ay min alismayn oo tadcuu aada Ilaahay aada ugu yeerataan oo Ilaahay aada ku baridaan, xasanun waa fiicanta, waa xasan, wax wanaagsan wey. Maxaa yeelay falahu Allah waxaa u sugnaaday sidiisaba al asmaau magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa ayaa Ilaahay leeyahay. Labadaa magac ayaana magacyadiisa ka mid ah. Aayaddan culimmadu sababu nuzuul bay u sheegaan. Nimankii reer Maka magaca Raxmaan waatay diidi jireen. Marka marbay waxay maqleen nebigoole calayhi salaatu wasalaam, yaa Allah yaa Raxmaan. Markaas waxay yidhahdeen Maxamed annagana wuxuuna farayaa hal ilaah inaanu caabudno, isaguna laba ilaah ayuu baryayaa. Oo baryadii labadaa magac ayay waxay u qaateen laba magac oo kala duwan inay yihiin. Markaasa Ilaahay leeyahay war markaad Ilaahay baryaysaan ama yaa Allah dhaha ama yaa Raxmaan dhaha waa isku mid. Maxaa yeelay mid waliba Ilaahay magacyadiisa buu ka mid yahay. Magac kastoo Ilaahay uu leeyahayna haddaad Ilaahay ku baridaan wax fiican weeye. Qul waxaad tidhahdaa udcu llaah, Allah bari, udcu u yeerta Allaha, Allah u yeerta. Oo markaad Ilaahay baryaysaan lafduljalaalaha Ilaahay ku barya oo yaa Allaahu dhah. Aw idcu raxmaana, ama Allaha Raxmaanka ah u yeerta oo yaa Raxmaanu dhah. Ayan maa tadcuu, ayan tanwiintaas waa tanwiinu ciwad, ee ayan min alismayni labada magac mid kastoo aad Ilaahay ku baridaan, maadu iyadoo waa sila. Ayan iyo tadcuu mid waliba midka kaleu ku camal falay. Oo ayan maadaama ay ka mid ahayd jasmiga, maxaan ku idhahda waxyaalihii wax jasminayey, tadcuu ayay jasmisay, waa kaasoo nuunkaa wayada laga gooyey. Marka tadcuu waxaan leeyahay ayanna waa mafcuulo, Tadcuu baa lagu kordhigay labada marka midba midka kale, midna tadcuu buu jasmiye ayan, ayanna waxaa kordhigtay tadcuu, mid walba midka kale ku camal falay. Maaduna sila weeye oo xoojin bay faa'iideynaysa. Ayan maa tadcuu ee ayan min alismayni, mid walboo labada magac ka midoo ee tadcuu aad Ilaahay ku baridaan, halkaa waxaa kuugu jira faxasanun, wax wanaagsan weeye. Waa ka falahu, maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay al asmaau magacyadii alxusnaa ee wanaagga badnaa. Walaa tajhar, hala jahrin oo codka kor ha ugu qaadin, bisalaatika biqiraa'atika, markaad qur-aanka salaada ku akhrinaysid codkaaga aad kor ha ugu qaadin. Walaa tukhaafit, aadna hoos ha ugu dhigin, bihaa qiradii codkaaga markaad salaada ku tukanaysid. Wabtaqi, raadi oo dalab, bayna daalik, jahriga iyo hoos u dhigga wax u dhexeeya, sabiilan, jid u dhexeeya raadi. Aayaddan idan suma nusuul bay leedahay oo marka habeenkii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka uu tukanayo oo qur-aanka codka kor ugu qaado ayaa waxaa maqli jiray nimankii gaalada ah. Markaasay qur-aanka Ilaahay soo dejiyey iyo qur-aanka iyo ciddii lagu soo dejiyeyba oo nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ayay caayi jireen. Markaasa waxaa nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam codkaaga xoogaa ee hoos u dhig, in macnaha dadka adiga kula tukanaya iyo cidda la joogta ay maqli karaan. Hoos u dhig xoogaa, aadna hoos ha ugu dhigino, macnaha ciddii kula joogta aanay qur-aanka waxba ka maqlayn. Walaa tajhar, hala jahrin oo codka aad kor ha ugu qaadin, bisalaatika, salaada meeshan qiradii baa loo jeeda, ay biqiraa'atika fii salaatika, qur-aanka markaad akhrinaysid oo salaada aad ku akhrinaysid codka aad kor ha ugu qaadin. Walaa tukhaafit, aadna hoos ha ugu dhigin, bihaa qiradii. Wabtaqi, raadi oo dalab, bayna daalik, koruqaadka iyo hoosu dhigga. Macnaha hoosudhig waxa way qofka dee inaysan cidina codkiisa maqlayn. Sabiilan, jid u dhexeeya raadi, meel dhexdhexaad ah, macnaha maxaan ku idhaahday cod dhexdhexaad ah qur-aanka ku akhri. Culimada qaar baa yidhi waxaa loo jeedaa isla salaada qayb ka midana maxaan ku idhaahday kor u qaad, qayb ka midana hoos u dhig. Laakiin macnaha waa laga rajaxsan yahay oo kaa marka hore aan marnay guud ahaan salaadiiba in loo jeedo codkiisa inuu meel dhexdhexaada uu ku wado, aadna aanu kor ugu qaadin, aadna aanu hoos ugu dhigin, kaas ayaa xoog badan. Waqul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, alxamdu, ammaanoo dhan, lilaah, Allah ayaa iska leh, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan, waladan, wax ilmo ah aan yeelan, walxaali lam yakun aanayna u ahayn, lahu lilaah, walam yakun isagoo aan u ahayn, lahu lilaah shariikun ay mushaarikun, mid la wadaaga, filmulki, boqortinimada iyo lahaanshaha. Walam yakun, umana sugnaan, lahu lilaah waliyun, mid xigta u ah, mid gargaara ah oo min adulli, dhibaatada xaggeeda uga gargaara. Maxaa yeelay Ilaahay maba dhibtoodaba subxaanahu wa tacaala. Wakabirhu, weyney, takbiiran, weyneyn badan, in badan weyney. Ugu horeyn aayaddan Ilaahay wuxuu ina baraya inaan Ilaahay ammaano mar walbana, ammaanoo dhan Ilaahay uu leeyahay. Waqul alxamdu lilaah, waxaad tidhaahdaa ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaal saddex arrimood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa uu ka anfiyey. Tan koowaad waxa weeye Ilaahay inuu ilmo leeyahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Ilmaha waxaa loo dhalaa markaad dhimatid ha kaa damayo, markaad gabowdid maxaan ku yidhahda waxa ku taro. Ilaahayna waa hani, waana xayulqayuum, uma baahna. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Midda labaad oo Ilahay daatadiisa uu ka anfiyey waxa weeye inay jiraan adduunkan wax la wadaaga, cid shirka kula ah inay jidho, iyadana Ilaahay waa iska nasahay. Maxaa yeelay shirkanimadu waxay ku tusinaysaa cidda shirkada ah qof waliba qofka kale inuu u baahan yahay ayay tusinaysaa. Dad hadday shirkoobaan waa isu baahan yihiin. Allahna subxaanahu wa tacaala cidna wax uguma baahna, isagaa Ilaahay isku filan subxaanahu wa tacaala oo qani ah. Waxaa kale oo Ilaahay naftiisa uu ka anfiyey cid u gargaadhaa inay jidho. Maxaa yeelay maxaan kuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid wax yeeli kadhaba Iyo cid dhibi kadhaa maba jidhaba. Ilaahay waa isku filan yahay, waa casiiz, waa qaahir, cid walba Ilaahay isaga ugu awood badan. Waqul waxaa tirahda: alxamdu ammaan oo dhan lilaahi, Allah ayaa iska leh, alladii allihii lam yattakhid aan yeelan waladan wax ilmo ah aan yeelan. Waa sidii Yahuud ay ku andacoodeen oo yidhaahdeen Cusayr ibnullah, ama Nasaara ay ku andacoodeen oo yidhahdeen Ciisa ibnullah, ama mushrikiintii ay ku andacoodeen ay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Walam yakun umana ahaan lahu lilaah shariikun cid la wadaagta fi lmulki lahaanshaha boqortinimada adduunkan maamulkiisa cid la wadaagtaana ma jiro. Walam yakun umana ahaanin lahu lilaahi waliyun cid gargaarta ah min adulli, dulli xaggiis, dhibaato xaggeed baa loo jeedaa, cid uga gargaarta Ilaahay ma leh. Maxaa yeelay Ilaahay maba dhibtoodaba, cid waxyeeli kadhaa maba jidha. Wakabirhu, markaa kadibna Ilaahay wuxuu ina farayaa in badan Ilaahay inaan u kibaaranno, Allahu akbar inaynu nidhaahno. Wakabirhu weynay Allah, takbiiran weyneyna Allah weynay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.